Hantidhowrka guud ee qaranka iyo xeer ilaalinta ayaa u muuqda inay soo gabagabeeyeen qaybtii koowaad baaris ku socotay Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta, gaar ahaan barnaamijkii quseeye xajka ee sanadkan oo doodo badan ay hareeyeen, laguna warramayo inuu ka jiro musuq maasuq xoog leh. Haddase waxaa loo gudbay oo ay xeer ilaalinta qaranka ay ku bilowday baaris shirkadihii ka shaqaynayay in ay dadka Soomaaliyeed u daabulaan ama ay ka keenaan, iyo kuwii xataa gudaha waddankaas Sacuudiga adeegyada ugu qabanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaan helnay dukumentigan oo xeer ilaalinta ka soo baxay kuna wajahan agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana u qoran yahay sidaan. Waxau soo baxay taariikhda marka ahayd 21-ka bisha sideedaad sanadka 2023, waxaana lagu socodsiiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoo la ogeysiiyey wasiirka wasaaraddaas Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Ujeeddada waxaa lagu yidhi soo gudbinta magacyada iyo heshiisyadii lala galay shirkadaha xajka ku guuleystay sanadka 2023. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo, waxuu gacanta ku hayaa baaris ku saabsan gal ciqaabeed sumadiisu ay tahay G 4969, kaasoo la xiriira arrimaha xajka iyo cumrada. Sidaas darteed waxaa lagu farayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee warqadan tooska ugu socoto in aad xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka la soo wadaagtid arrimaha hoos ku xusan: 1, magacyada shirkadaha ku guuleystay xajka. 2, heshiiska lala galay shirkad walba ee ay ku guuleysatay xajka. 3, shirkad walba tirada xujeey oo ay ku guuleysatay. 4, heshiiska lala galay xamlooyinka xajka. Haddaba waxaa lagu farayaa inaad jawaabta kusoo gudbiso ugu dambeyn maalinta Sabtida ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 26-ka bisha sideedaad ee sanadka 2023, waana maanta. Kadibna xeeraalintu waxay baaris ku sameyn doontaa shirkadihii sanadkan dadka Soomaaliyeed u adeegayay. Xog aan helnay waxay warinaysaa in xubno ka mida Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ka shaqeynaya xafiisyada xajka iyo cumrada sidii ay u baxeen aysan dib usoo laaban, laakiin weli ma aanan helin ilwareedyo xaqiijin kara in ay goosteen. Waxaase ogaanay inay ka mid yihiin dadka ay baarista ku socoto, dibna aysan dalka ugu soo laaban tan iyo markii ay xajka ay aadeen. Waxaa kaloo jira in ay xeeraalinta qaranka ay la kulantay saraakiil kala duwan oo ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta, su-aalana la weydiiyey dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafo ama bilooyinkii ugu dambeeyey. Dadka lala kulmay oo su-aalaha la weydiiyey waxaa ku jira agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta iyo saraakiil kale oo ku dhow Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Dadka Soomaaliyeed ayaa sanadkan waxay sheegeen inay dhibano u ahaayeen adeegyadii xajka, islamarkaana laga qaaday lacag badan. Qaarkoodna waxaa laga qaatay lacag ka badan intii ay dowladdu shaacisay. Markii ay tageen dalka Sacuudigana waxay la kulmeen dhibaatooyin kala duwan.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabo.